Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidamada dowladda oo faaruujiyey saldhigyadii iyo xerooyinkii ciidan ee ugu badnaa, fashilka dagaalka Shabaab oo la ogaaday, Xasan Sheekh oo ku jahwareersan waxa socda, iyo wararkii ugu dambeeyey furimaha dagaalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, ciidamada dowladda federaalka ayaa inta badan soo faaruujiyey fariisimihii ciidan ee ku yaalay ilaa shan deegaan oo ka tirsan Galmudug, taas oo mar kale muujinaysa fashilka weyn ee ku yimid dagaalkii Shabaab looga saarayay dalkan Soomaaliya. Saraakiisha amniga Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamada dowladda ay dib uga gurteen magaalooyin iyo deegaano ka mid ah kuwii ay ka qabsadeen todobaadadii lasoo dhaafay kooxda Shabaab oo dagaal ba'an lagula jiro. Laba ka mid a saraakiisha dowladda oo diiday in magacooda la sheego maadaama aysan oggolaansho u haysan in ay ka hadlaan howlgallo xasaasi ah ayaa sheegay in ciidanku ay Isniintii dib uga soo gurteen Ceel Dheer, Masegawaah, Wabxo, Budbud iyo Galcad oo dhammaan ka tirsan Galmudug. Mid ka mid ah taliyayaasha ciidamada dowladda, Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig, oo ah taliyaha guutada 26aad ah oo wareysi siiyey VOA-da, ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay wararkaasi. Wuxuu yidhi waxyaaba yar oo istaraatiijiyad darteed dib looga gurtay oo si tartiib ah gadaal looga baxay ayaa jira, sida uu hadalka u dhigay, inkastoo aanu sheegin goobaha ciidanku ay ka baxeen. Sidoo kale sargaalkaas oo ama sargaal kale oo ka mid ah saraakiisha dowladda ayaa sheegay in goobaha dib looga gurtay aan dowladda dagaal looga qabsan, sidii markii horeba aanay dowladdu dagaal ugu qabsan goobahaasi. Kasakoo goobaha dib looga gurtay, ciidamada dowladda ayaa weli ku sugan magaalada Ceelbuur oo ay qabsadeen Jimcihii, taas oo ku muujinaysa in go'doon ay ku jiraan saraakiisha iyo askarta ku sugan magaaladaasi, maadaama dhammaan deegaanadii kale u dhowaa ay ka baxeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Gaashaanleh Ismaaciil Cabdimaalig ayaa sheegay in ciidamada dowladdu ay isku filan yihiin inay isdifaacaan, waxaana uu dadka deegaanka ugu baaqay in ay mas-uuliyad is saaraan oo ay sharafkooda iyo magacooda difaacaan, dagaalka socdana aan la siyaasadayn, sida hadalka uu dhigay. Arrintan ayaa imaanaysa xilli weerar culus oo Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Coosweyne lagu laayay askar badan, iyadoo saraakiisha amniga ay sheegeen in tani ay ku timid talaxumada wasiirka difaaca Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo taliska ciidanka xoogga oo shaqadiisii caadiga qabsan waayey. Dhammaan waxay u muuqataa in hadda la fashilinayo howlgallada ciidamada dowladda ay kula jiraan kooxda nabaddiidka ah, islamarkaana dad maangaab ah ay si qaldan u turjumayaan ciidamada howlgalka ay wadaan iyo dagaalka xooggan ay kula jiraan kooxda khawaariijta. Deegaanada ay ka soo baxeen ciidanka ayaa lasoo sheegayaa in qaarkood dib ay u qabsadeen kooxda Shabaab, taas oo mar kale fashil iyo dhabarjab weyn ku ah qorshihii Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan in Shabaab laga saaro guud ahaan Galmudug. Dhinaca kale, marka la fiiriyo fashilka dagaalka Shabaab iyo cidda ka dambeysa ayaa la isweydiinayaa, inkastoo wararka qaarkood ay sheegayaan in khilaaf ka dhex jira taliska ciidanka xoogga dalka uu sababay marin habaabka ku dhacay ciidamada iyo inay soo banneeyaan gebi ahaan fariisimihii ay hore u joogeen. Dhankiisa, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir iyo duqa Muqdisho, Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, ayaa ka hadlay dagaalka Shabaab xilli ay taagan tahay hadalhaynta weerarkii dhowaan Shabaab ay ku qaaday ciidanka xoogga ee ku sugnaa deegaanka Coosweyne ee Galguduud. Mungaab ayaa ugu horreyntii ku baaqay inaan la siyaasadayn dagaalka kooxda Al-Shabaab ka dhanka ah, kaas oo ay dhici karto in khasaare ka soo gaaro ciidanka xoogga dalka maadaama dagaal lagu jiro. In dowladnimada guulaysato, cadowga Al-Shabaabna laga adkaado waa danta cid kasta. Waxaan bogaadinayaa guulaha laga gaaray dagaalka khawaariijta aynu ugu dambeysay xaruntii degmada Ceelbuur, ayuu yidhi Jenaraal Mungaab.
Sidoo kale wuxuu ugu baaqay qeybaha kala duwan ee bulshada inay hiil iyo hooba la garab istaagaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo ciidamada qalabka sida ee ku howlan har iyo habeen ka xoreynta dalka cadowga Al-Shabaab. Ciddii doonaysa inay siyaasad ka dhex raadiso xoreynta dalka, iimaanka Allaha geliyo. Waxaana leeyahay warhooy, sidaasi geelah looma kaxeeyo, ayuu sidoo kale ku yidhi hadalkiisa Mungaab. Jenaraal Mungaab ayaa sidoo kale yidhi: "Jeeshka iyagoo guulaysta guulayso, dadka rabaa inay ciidanka dhabar jebiyaanna ha guuldareystaan," ayuu kusoo gabagabeeyey qoraalkiisa. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyada oo falcelin xooggan ay ka dhalatay weerarkii dara Al-Shabaab ay ku qaaday saldhig ku yaalla Caws Weyne, kaas oo khasaare lixaad leh lagu gaarsiiyey ciidamada huwanta, laguna dhaliilay dowladda dhexe inay qarisay jabka iyo khasaaraha soo gaaray ciidankeeda. Waxaana mar kale muuqanaysaa in la siyaasadaynayo dagaalka ee lagula jiro kooxda Shabaab, iyadoo dadka qaarkoodna ay aaminsan yihiin in arrintan dhibaato weyn ay ku noqon doonto qorshaha madaxweynaha ee ku aadan Soomaaliya oo ka caagan gacanta Shabaab, dadkuna ay si iskooda u doortaan dadka xukumi lahaa. Dhinaca kale, marka loo eego ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa guulo isdaba jooga ka gaarayay cadowga Shabaab, iyagoo kala wareegay deegaano badan oo dhaca Galguduud oo ka tirsan gobolka waa maamulka Galmudug. Waxaana hadda ay u muuqataa in gebi ahaan la fashilinayo howlihii ciidamada, islamarkaana tani dhibaato weyn ay ku noqon doonto qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale ciidanka ayaa weli waxa ay muujinayaan adkaysi iyo in ay ka guuleystaan cadowga, kana guuleystaan cid kastoo siyaasadeynaysa duulaanka Shabaab looga soo horjeedo. Ugu dambeyntiina, wararkii ugu dambeeyey furimaha hore ee dagaalka haddii aan eegno, ehelka sargaal sare oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in ay la-yihiin taliyahoodii ciidanka ee hogaaminayay, iyadoo taliya Shahmacabe ninkaas lagu magacaabo weli ciddiisa ay la-yihiin. Saraakiil badan ayaa sidoo kale weli lagu laayahay furimaha hore ee dagaalka, waxaana jira in ay ciidamada qaarkood ay duurka u carareen, halkaasna goodoon ay ku yihiin, sida xogta la sheegayo ay tilmaamayso. Waxaana ciidamada dowladda Soomaaliya weli ay wadaan u gurmashada dadkii iyo askartii ku dhibaatoobay weerarkii Coosweyne oo khasaare culus uu ka soo gaaray da'yarteenna qaranka ka tirsan iyo dadka deegaanka oo duulaanka Shabaab qayb weyn ka qaadanaya iyagu, maadaama ay yihiin dadka deegaanka sida weyn u yaqaana. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.